Doorashada golaha deegaanka ay nagu soo fool leh sanadkan oon jecelna insha Allahu tacaala inaan qabano bisha Juun dhammaadkeeda.
Halkan aan ku suganahay waa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in dhammaadka bisha Juun qorshahoodu ay tahay inay qabtaan doorashada golaha deegaanka. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha carabka ku dhuftay in ururada cusub ee isdiiwaangeliyey laga rabo lacag gaaraysa $10,000. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wakhtigii ku ekeyd diiwaangelinta ururada oo 21-ka bisha Maaraj ahayd in dib loo dhigay ama lagu daray muddo 21 cisho ah si ay fursad u helaan ururada kala duwan. Wuxuuna ugu baaqay in 21-ka cisho ay ka faa'iidaystaan ururada oo isdiiwaangeliyaan. Guddoomiyaha waxauu sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed hadda wixii ka dambeeya ay u diyaargaroobayaan doorashooyinka dalka ka dhacaya ee qof iyo codka ah. Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Doorashada golaha deegaanka ay nagu soo fool leh sanadkan oon jecelna insha Allahu tacaala inaan qabano bisha Juun dhammaadkeeda, waxyaabihii soo kordhay inaan mar walba report garayno. Saa la socotaan, bishii Janaayo 20-keeda waxaa la furay in ururada Soomaaliyeed ay isdiiwaan geliyaan. Saa la socotaan, 111 urura hore u diiwaan gashanayd. Sharciga cusub ee doorashooyinku wuxuu dhigahayaa in ururadii hore u diiwaan gashanaanana ay dib isku diiwaangeliyaan oo sharciyada cusub iyo sistamka cusub ay soo raacaan, kuwa cusubnana ay markaas ay isdiiwaan geliyaan. Kuwii hore u diiwaan gashanaa ee lacagta $10,000 ahayd oo lasoo rogay oo sharcigu farahayay, ayaga kuwaasu ma taabanayso, laakiin ururada cusub oo isdiiwaan geliyaa waxaa waajib ku ah inay bixiyaan $10,000. Soo bisha Janaayo 20-keedii waxaan furnay in ururadii ay bilaabaan inay processkii isdiiwaangelinta ay galaan, kuna ekayd bishaan aan ku jirno March 31-deeda. Saa la socotaan, waxaan ku jirnaa bisheennii barakaysnayd ee Ramadaan oo gabagaba hadda noo marayso, oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanana aad ogsoon tihiin inay bil cibaadaa tahay. Saan ognahay, bisha March 31-deeda waxaa ka dhima dhowr maalmood. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaan discussion la samaynay ururada siyaasadda, kuwa isdiiwaan geliyey oo shahaadada siinay iyo kuwii weli processkooda u socdo. Waxay naga codsadeen in 21 beri loogu daro wakhtigii deadline-ka ahaa March 31-deeda ah. Annagoo ka duulayna siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee dalka oo ah in la furo saaxada siyaasadda Soomaaliya oo loo furo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u helaan jaanis ay ku muujiyaan fikirkooda siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulayna, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka isoodamuhu shir ay yeesheen shalay waxaanu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa oon qabannay oo ahayd in bishan 31-deeda ay ku ekayd liiska ururadu inay ma aragtay uu xirmo, inaan ku darnay 21 cisho oo hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonaan in applicationku uu furan yahay 31-ka March wixii ka sii dambeeya oo uu xirmi doono bisha soo socota Abril 21-keeda. Waxaan idinkugu yeernaa akhbaartaas muhiimka ah. Guddi ahaan annaga hawsheenni meel fiican bay maraysaa. Qalabkii doorashada waa noo yimid, shaqaalihii qalabka ku shaqayn lahaa trainingkooda dafcadikooda waa dhammaynay. Waxaan guda geli doonnaa bisha soo socota Abril dhexdeeda inaannu shacbiga Soomaaliyeed u furno fursad ah inay dib isku diiwaangeliyaan oo ay noqdaan diiwaangeliyaal codbixiin.
Guddigan waxa uu mas'uul ka yahay doorashooyinka dalka ee qof iyo codka ah oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kal hore uu sheegay. Juula Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.